Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maamo Soomaali. Video baa hadda la iisoo diray, aniguna waan arko, waan fiiriyey. Wadaadka aan maalin dhaweyd ishaysanay waa nabadgeliyey. Eedo, waan ku nabadgeliyey, kaama hadlo, waan iska kaa daayay. Anigu kalmad beena kaama sheegin, exactly wax runaan sheegay. Wax kasta oo aan kaa sheegay run bay ahayd. Xaaskaaga waxaad markaad hadlaysa YouTube-kaaga, waxaad Facebook ku sheegtay inaan anigu ku soo geliyey YouTube. YouTube anigu kuma soo gelin, anigu kuma aqoon, shuqul kuguma lahayn. Maraykan baad degan tahay, Kanadaan deganahay. Adigoo xaaskaaga caayaysid oo leh waxbay xad, naag caddaanay boorso ka xad, oo leh waxay ka timid Mudug, Gaalkacyo ilaa Nairobi oo cagaheedaa boor leh, oo aflagaadaynaysid oo yasaysid oo leh ayadaa kansar igu riday oo i dishay, ayaan YouTube kaa maqal. Eedo, kansar Ilaahay baa dadka ku riday, gabadhaasna kuguma ridin, gabadhaasuna tuuga maahayn. Aniga shacabka Soomaaliyeed ayaa fiidiyowgaaga ii soo diray. Aniguna sida aan arrin walba uga hadlo, arrinta igaga habboonayd ayaan ka hadlay. Adigana waxaan kuu sheegay in aan kansarka Ilaahay keeno, aanan kansarka cidna kugu ridin. Waxaan kaloo sheegay waa run, kansarka Ilaahay baa keeno. Haddii naaguhu nimanka kansarka ku ridaan, naag waliba ninkay necabtay ku ridi lahayd. Waxaa la iisoo sheegay sarcoidosis inaadan qabto oodan kansar qabin. Warqadaa la iisoo diray, run baan ka sheegay. Qofkii u baahanna warqada caddayna oo la iisoo diray baa ku jira salfoonkaygoon hayaa. Eedda, been kama sheegin. Eedo, waxaa tiri dawo $100,000 lasoo dhigaa boosta. Eedda, $100,000 dawo joogta layskama dhigo boos, layskama dhigo wax baylo doob layska dhigo ma ahan. $100,000 oo US ah dawada joogtaay ma ahan dawo delivery lagu sameeyo. Eedo, waan wada ognahay, Maraykan iyo Canada waa isku sharci. Waxyaabaha aad sheegtay ayaan ka hadlay. Dumarku, eedo, inay isdifaacaan oo isku hiilayaan jid bay u leeyihiin. Eedo, dhibka iyo xanuunka waa la wada maraa. Anuu aqoon hore kuma qabanin, maalintaasaa iigu kaa horreysay. Waxaa la ii sheegay inaad sheeq tahay. Eedo, markaan fiiriyay Facebookaagana waan ka arkay. Eedo, marka horetaad sheekh haddaad ahayd, eedow, sheeqa culummadu Nabi Maxamed dhaqankiisi bay wataan, caleyhi salaatu wasalaam. Culummadu social media inta soo galaan gabar aan kala tagteen oo ajnabiya ila caaya oo Soomaaliya caaya oo habaara, dhaqankii Nabiga ma ahayn, caleyhi salaatu wasalaam. Inaad caydo gabar aad furtay ood waa ilma isku dhasheenna jid umaad lahayn. Inaad naag ajnabiyana ammaanto, naag Soomaaliya caydana jid umaadan lahayn. Waad ku qaldanayd, waana kuu sheegay. Eedo, wax kastoo aan kaa sheegay waa wax aanan been ka sheegin. Hooyada inay Afrika kaa aaday waa wax meesha ku jira. Aabbaha inuu ilmahaaga kaa soo celiyey waa run, been kaama sheegin, wax runaan kaa sheegay. Eedo, sheekhnimaad sheeganaysaa, waxaad rabtaa fundraising bulshada Soomaaliyeed inay kuu samayso. Maalin dhaweed waxaa la ii soo diray adiga oo socotid oo dukaan carpet guryaha guryo dhisashada laga galo, adigoo socotid hooskaagii ayaa la iisoo diray. Anna waan hayaa, adigana meeshaaday ku jirtaa. Maalin hore fiidiyowgaaga waxaa tiri qaarka 30% baan dhinta. Nin socdaa, eedda, 30%, 30% ma dhimana, waa noolyahay. Waanad socotayoo kamaradda adigu waad iska qarinaysa, laakiin kamaraddu waxay duubaysay hooskaaga. Isfiiri, dib u fiiri. Marka eedo, qofku inuu runta sheego jidba u leeyahay. Haddaad kamaradda, haddaan been kaa sheegay, fiiri kamaradda fiidiyowgaa duubtay. Adigoo socotid bay hooskaaga ku duubaysaa oo lugahaagiyo socday ku duubtay kamaraddu. Eedo, 30% qof dhintay mana socdo mana lugeeyo. Daba boqol kunana laguma diro boos.
Gurina laguma diree, dawada isbitaalada lagu bixiyaa oo qofka lagu sameeyaa. Maxaa kuu soo haray? Kansarka gabadhaad qabtay kansar kuguma ridini, Ilaahay baa kuu keenay. Qof jiran dal iyo dabadba waqti badan baan anugu dalkan Kanada joogaa. Qofka xanuunkan aad sheeganaysay ee kansarku ma ahan joog, cayaar maahan, waa number one killer in North America. Eedoy, waan ku fiiriyey in badan baan anigu palliative kasoo shaqeeyey. Xooggaaga iyo hadalkaaga iyo qof chemotherapy iyo garkaaga kugu yaala iyo chemotherapy nin qaatay isma laha. Chemotherapy jirkay gubtaa, jirkaagu ma nuurayo, shacniga iyo nuurka kaa muuqdaa chemotherapy marka lagugu diro eedda kaama muuqanayo. Jirkaagoo dhan ayaa waxaa ka guuraya timaha iyo naxariista. Garkaaga iyo wejigaaga iyo dadkaan anigu arkayay, eedda waa isyeelan waaye. Fikradaydan ka hadl, wixii aqoon aan anigu lahaa ama fikradayda sida ilaahayd ayaan ka hadl. Bulshada Soomaaliyeed baa ila hadashay. Daabaa laygu yiri, waa ku daay adiga iyo habeen walba Facebook intaad soo gashaan adigo islaantan, adiguna wax caddaynood u haysay cudurka inaad qabtood ilaa hadda bulshada tustay ma jirin. Ayaduna wax caddaynay u haysato inay waalan tahay oo ilaa hadda bulshada tustay ma jirin. Runtuna dadka ma dhibto. Waan idin daayay, danahaygaan iska raacday, badahaygaan iska aaday, waan idin nabadgeliyey. Video baad iga samaysaan, waa haysatiin. Xataa video waan anagu leeyahay websitekaaga, webkaaga ku samaysatay. Bulshada Soomaaliyeed baa ila hadashay, iska daabaa laygu yiri, waa ku daayay. Ilaa hadda video waxaan ka saari lahaa meesha haddii aad i nabadgelin lahayd. Ima nabadgelinaysid, eedo. Mas cobra waa most poison snake in the world. Cobra 3 daqiiqad kuma noolaanayo qofku, afkiisan ku dhiiga keenaa, gacmana male, lugana male. Eedo, inaad jiran tahay deny ma inkirayo, waad jiranta. Inaad dawo qaadanayso ma diidan, laakiin afkaagu cobra waa ka sun badan yahay. Ma fahamte? Midda kale, you're playing innocent card. Innocent ma tihid. Sheekh Sulub Maxamed Sulub, eedo, kamarad baad u gelisay meeshii la dhihi jiray, kamarad baad u gelisay guriga asagoo ilmo Qur-aan u dhigaya. Kamaradii baad booliiska u dhiibtay, dacwad baad ku furtay, automatically dalkaa laga celiy. Waxaanad ugu samaynaysa waa qabiil ahaan iyo xumaan aad qabiil u qabto. Eedda macaani, qof kasta laba side buu leeyahay. Anigu waa ku nabadgeliyey, inabadgeli. Inaan ka hadlaana rabin, inaana ku daba hadba maamo aan hooyada ahayn meeshaa soo seexsan. Hooyada adig ku dhashay iyo aabbihii adig ku dhalay, eedo, u noqo, xariir la samayso. Hooyada xariir la samayso, aabbaha xariir. Aniga naftayda hooyaday waa iskhilaafsannahay, waa inaan xiriir la samaysto. Adiguna hooyada xiriir la samayso, aabbahana xiriir la samayso. Soomaalidan kula hadlayso, ku nacamlaynayso dhanna waxba kuuma tarayso. End of the day, war kastoo aad samaysaa caruurtaadi baa fiirsanaysa. Caruurta iyo gabadha idiin dhashayna, caruurta si aad xiriir wanaagsan u yeelataan, gabadhaa raalli, walaal, sorry baa ku filan. Sidaan kuu raaligeli, u raaligeli. Aniga soo maahan. Haddii aad rabto fiidiyoyadayda inaan kaa saaro, inabadgeli. Waa ku daayay. Habartaa shalay waxay dhahays way stress garowda oo stress ayaa ku dhacay. Na stress uguma dhicine, aniga qof dadka baqana ma ihii. Waxaan shib baan kaa iri oo waxaan kaaga aamusay. Adiguna qof maskiinoo meel cidla ah haabaysaata. Wadaadkuusuna waa wadaad jira hoos. Ilaahay baan bulshada Soomaaliyeedna waan maqal, Ilaahayna halkaasaanu aaday. Waan idin nabadgeliyey, inabadgeliyey. Haddaydaan inabadgelinin, qof walba af waa qaba, qof walbana miidiyaha waa fadhiya. Maxay ahayd toy? Waxaana imaan doonta in miidiyuhu uu labada dhinac ka wada socdo. Waan idin daayey, badiina waan ka baxay. Haddaad idayn weydaan, waa inoo wada soconayaa miidiyo. Sheekh ina yahow, anigu waa ku daayay. Eedo, hadalkayga hasii wadwada. Aniga Ilaahay baa irsaaqa. 50-ka sanoo jirana Ilaahay baa irsaaqayay, caruurtaydana Ilaahay baa irsaaqa. Ma garat? YouTube-kaygana ma xiri kartid, irsaaqadaydana ma xiri kartid. Wadaadnimaad sheeganaysaa, YouTube-kayga inaad xirtaana waad rabtaa. Soomaalina lacagaad guryo ku dhisato ayaad rabtaa inay kuu donate garayso, oldow dad masaakiina Oon dhakhtar iyo dawatoona ayna haysanin, adigoo dowladdii Maraykan dawadaada bixinayso oo lacagta disabilityga lagu siinayo oo lagu takeergaraynayo oo wax walba dowladda ugu waxoog badneed adduunka hoos joogtid, ayaad fundraising aad hadba lacagta inta aruursato guryo ku dhisato, lacagaad guryo ku dhisato aad aruursanaysaa. Kama hadlo. Haddaad YouTube-kayga usoo dhigato, waa layswada dabageli, waana laysku ceeboobi, waana laysku wareeri. Qof kastoo ninkaa u hel u ahaw, waad ila soo hadlayseen, kan baad yeelayseen. Dowlad baanan idinku dacweyn, wax kalaanan idinku qabsanin, xumaan kalaanan samaysanin. Arrintu way ka xumaanaysaa, inta way ka xumaanaysaa. Waxaana imaanaysaa qof walba penny by penny in laysdabagalo, oo qof waliba wixii wax lagu dhistay iyo wixii wax lagu qabsaday iyo waxa la sameeyo in laysdabagalo ayaa imaanayso. Labada yaduba laba wadan gedigayo wadamo sharciya leh ayaan ku noolna. Soomaalida, soomaalinimada ha la fiiriyo, ha lay nabadgeliyo. Haddaydaan i nabadgelinin, dee waxa weeyaan qof kasta wuxuu samayn karo ayuu samayn. Waan ku nabadgeliyey. Maalin walba waxaa la iisoo diraya anoo adiga iga hadlaysid. Eedo masbaata, afkaad ka noosha, afkaaga ayaa wax walba ka xoog badan. Haddaad dad rag waddanka ka masaafurisayna ood wadaado kaleeta markaad isla tartanteen aad xarigga u jartayna, aniga xarigga iima jari kartid. Ilaahay baana kaa magan galay. Waad jiran tahay, Ilaahaaga u noqo. Qof jiran dhaqankiisii yeelo oo dadkaad u sheekaynaysid aniga haygu soo dirne. Waxaad ku tiraahdaa Ilaahay subxaan iyagaba saad ani igu diraysa. Haddaad isqabatiin shalay saad u masaafurisay wadaadkii baad u masaafurini. Saad aniga leedahay YouTube hala iga xiraa, dadka rabtaa inaad uga xirto irsaaqadooda. Maalinba qof baad saarantahay, maalin gabadhaad qabtaad saarantahay. Back off, eedo, back off. If you don't back off, waa iska kaa daayay, waa ku nabadgeliy. If you don't back off, then waan isaynaa. Islaanta kale soo maahan, habarta kaleete, habaray, meelahaaga iska marmar. Back off. Haddaadan back off garaynin, dhib ka sii socda ayaa sii soconaya. Aan isdayn, aan isdayno. Haddaydaan isdaynin ood mar dambe magacayga soo qaadaan, ummadda Soomaaliyeed waxay markhaati ka noqonaysaa inaan iska keendhicinayo, si fiicanna uu dagaalkeena u socon doono. Wasalaamu calaykum.